Dadkii xisbiga aasaasay sababtay uga dareereen, ay xisbiga Kaah uga dareereen, umay sheegin weli bulshada. Waa halxidhaalo maqan, waa utun ku maqan xisbiga Kaah.
Waa nimanka shalay qalinkooda qalloociyey ee waxa yaree aan macnaa lahayn siistayoo ee aanu iminka dhibaatadoodii iyo dhibaatadii qaranka u geystay aanu saxayno. Adeer, iska daaya mikrofoonnada oo shaydaanka iska naaro oo dadka inaa ugu dambaysaan bay ahayde, inaa ugu soo horraysaan may ahayne. Haddii kale dee toos baa loo wada hadlaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dukumentiyadiina waa wada yaallaan, dukumenti kasta xafiisyada waa yaallaan. Waar adeer, ceebtiin qarsada baan leeyahay. Aad iyo aad baan waa run. Horta mid waan saxaya qolada Kaah. Waxaan leeyahay halkudhegyadii hore ee mucaaradku lahaayeen inaa copy and paste tidhaahdaan oo soo copy garaysaan. Siyaasaddu waxay ku fiican tahay markaad hal abuur cusub la timaado. Waa ogeydeenoo waxa markhaati ka ahayde oo aanu meherada ka sheegi jirin inay markii doodaha fagaarayaasha lagaga adkaaday xisbiyadii hore ama xukuumaddii hore ay iman jireen madalaha. Waxaa horta yaab leh oo Somaliland oo dhan la yaaban tahay ragga iminka kursiga sannad iyo 8 bilood ka maqnaa ee fashilkoodii iyo ceebihii qaranka ay u geysteen aanu aasayno iyo dhibaatooyinkii qalinka u geysteen ee qalinka markuu joogay kursiga uu qalloociyey, isagu uu qandhiidho yar ka qaatay, ee qabkii iyo sharaftii qarankani lahaa iibsaday ee qandhiidho siistay, ee qalinkiisii maanta aanu saxayna, hagaardaamada maanta dadkeenna haysata sixitaankeedii aanu ku jirno, inuu isagu halkay ahayd inuu dadku isaga ugu dambeeyo, inuu madanaha yimaado oo uu isagu intuu ina hor yimaado uu maalin walba wax inoo sheego, ceeb bay dadka ku tahay shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay waa raggaan leenahay dhuunta oo ummadda ka dhuunta inay mikrofoonada horta annagu ma nihin raggii loogu builaa, ma nihin dad mikrofoonayso. Anaa diyaaree, waa inoo galabta hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa kuwan tiifiyadii galabtaan diyaaru ah. Doodiinna keena, diyaar baanuna annagu xukuumad ahaan. Nin dayaxa xidigaha, nin dayaxa ku socdaa xidiguhu waxba ma yeelaan. Annagu hilin baanu leenahay. Waa ogtihiin qarankan taariikhda Somaliland waa markii koowaadee biyo in baahiyaha aasaasiga ee ummadda in biyo la jebiyo, in laga fikiro xukuumadihii dalkaa soo maray oo dhan, in laga fikiro sidii laydh loo jebin lahaa, sidii biyo loo jebin lahaa, baahiyaha aasaasiga sidii wax looga qaban lahaa. Iyadoonay sanad iyo 8 bilood ka soo wareegin ayaa guula qarankani gaadhay. Berigan mucaaradka ahayn waxaanu political programkayga ku qoran jirnay xisbiga higsigiisu waxa weeye inuu dalka u keenay ictiraaf. War ma meel ka dambaysaa jirta? Ictiraafkii waanu keennay. Xisbiyada dambe waxay ku qoran doonaan programkooda, waxay ku qoran doonaan dee umaba hadhinba, waxba umaanaan reebin. Mar haddii ictiraafkii 34 sanno la raadinayey aanu keennay, halkaa waxba kuma jiraan. Siyaasaddii arrimaha dibadda way soo xidhantay, madaxweynehana ku guulaystay, shacbiga Somalilandna waa ogiyey. Dayr laynagu dhibay oo 34 sannadood laynagu dhibayey ayuu jebiyey madaxweynaha qaranka Somaliland. Oo shacbiga Somaliland u sheegaya qarankani hilin hays, madaxweyne hayina buu haystaa oo hilin toosan inagu hagaya. Insha Allahu bidmillaahi kariim, markay shantaa sanna dhammaato, sanadka shanaad marka la galo, mucaaradba wada hadli mayna. Shacbigu iyaga gacanta iyo afkoodaba ku sheegi doona inay madaxweynaha doonayaan ay soo celinayaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Ku tartami mayno waxqabad, waayo annagu mucaarad baanu soo ahaynoo na dhibi mayso in nala toosiyo oo nala tilmaamo. 20 sannadood baanu dee soo taagnayn oon lahayn ha nala tilmaamo. Laakiinse waxaa ceeba in been iyo brobaganda shacbiga laga dayo. Wixii runa diyaar baanu nahay. Marka laygu dhaa daaqadaadu way jabantee toosi ama daaqadda iska hagaaji, waan hagaajinaya, waanan toosinaya. Laakiin wixii beena iyo brobagandaa looma baahna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay annagu diyaaruma nihin meherada iyo aroosyada inaanu siyaasad kaga hadallo, laakiinse haddii laga hadlo dee waa laga hadlaya, yaanayna dhibin. Haddii la galo waa la gelaya, waana laga hadlayaa, runtana waa laysu sheegaya. Haddaba waxaan leeyahay waa nimanka shalay qalinkooda qalloociyey ee waxa yaree aan macnaa lahayn siistayoo.
Ee aanu iminka dhibaatadoodii iyo dhibaatadii qaranka u geystay aanu saxayno. Adeer, iska daaya mikrofoonnada oo shaydaanka iska naaro oo dadka inaa ugu dambaysaan bay ahayde, inaa ugu soo horraysaan may ahayne. Haddii kale dee toos baa loo wada hadlaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dukumentiyadiina waa wada yaallaan, dukumenti kasta xafiisyada waa yaallaan. Waar adeer, ceebtiin qarsada baan leeyahay aad.
Madax dhaqameedku way mahadsan yihiin, wanaaggay ka shaqeeyaan marka inta badan nabadday ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan dowladda jiritaankeeda, siday jiridaha ugu sii aasi lahaayeen, ummadda siday isugu sii hayn lahaayeen. Xukuumadduna waxay runtii ka shaqaysaa shacabkeeda Somaliland siday ugu adeegi lahayd, horumar u gaadhsiin lahayd shacabkii soo doortay. Ilaahay waxaan weydiisanaa marka hore Ilahay nabadda inoo adkeeyo, balaayooyinka hareeraha ka socdana in Ilaahay naga qaboojiyo. Uma daymo la'a umana dhug la'a dowladdu waxyaabaha hareeraha ka socda, tacabka ugu badan ay gelisay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin nabadeed, nin lagu tilmaami karo ama madaxweyne lagu tilmaami karo madaxweyne balaayada jecel maaha, madaxweyne dadka dhibaatadu ka dhex dhacaysa isku daawada nin lagu tilmaami karana maaha. Waa nin la yaqaano oo nabadda jecel, madaxweynuhu ka shaqeeya ummaddu siday walaalo u noqon lahayd. Waxaan daawanayaa ma arkay ayaamahan xisbiga ka ah oo ku celcelinaya nabadda gobollada galbeedka xoqaya. Waxaan is leeyahay waar idinku tiinuun bal kala aada, bal sharkiinuun kala fadhiya. Haddaydaan waxba taraynin dadkiinaasoo wanaagga aydaan ka shaqaynaynin, bal sharkiinna uun runtii bal aayar la fadhiya. Xisbiga ka ah mushkilad weyn baa runtii ku dhacday oo aan is leeyahay baryaha ka soo doogi maayo. Waa xisbiga quraatee dadkii aasaasay ee budhigga u ahaa iyagoo aamusan oo afka shoraato ku xidhay ay ka dareereen. Dhammaanba dadkii xisbiga aasaasay way ka dareereen. Dadka iminka soo galay waa dadkii Kulmiye ka yimid ee iska uun iminka digarogashada runtii u socday. Dadkii xisbiga aasaasay sababtay uga dareereen, ay xisbiga ka ah uga dareereen, umay sheegin weli bulshada. Waa halxidhaalo maqan, waa utun ku maqan xisbiga ka ah. Waxaan is leeyahay xisbiga ka intuu wax kale ka shaqaynayo ha ka jawaabo dadkii ka dareeray xisbiga aasaasay waxay uga dareereen. Waa qodob. Waxaan qabaa xam fara badan baa jirtay xisbiga ka ah oo ummaddu ay xamanaysay, xantiina halkii bay taagan tahay. Bal runtii waxay ummadda ay xataa kaga dee bogsiinayaanna bal xisbiga ka ha u sheegeen intaanay cid kale runtii aanay xagxaganin. Dhinac kale haddaan ka eego, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa ninkii ku habboonaa inuu xisbiga saddexaad ee dalka noqdo. Sharaf darro iyo ceeb ayay maanta inagu tahay xisbiga kaana inuu halkan fadhiyo, xisbigii Cabdilaahi Darawalla uu meesha ka maqan yahay. Waxaan qabaa maadaama aynu dhowr jeer hore ku celcelinay in la ilaaliyo, maadaama qaranka laga soo horjeestay in qarannimadii dib loogu soo noqdo, Cabdilaahi Darawalna la soo saaro, maxkamadduna ay ka xayuubiso xasaanadii xisbiga ka ah. Mar labaad baan ku celinayaa, waayo qaranka dan uma aha, dadkana dan uma aha, sharaftuna kuma jirto. Inamada yar imika xisbiga kaa Kulmiye ka yimid ka dhex qaylqayliya, adeer looma baahna. Qarankan dhisid buu socdaa, ictiraaf buu helay, horumar buu socdaa. Ama ka qayb qaata ama adeer Cabdilaahi Darawal u banneeya booska. Aad baad.